Ninba dee wax uu hayo. 3 bilood baa halkaa la fadhiyi jiray. Maxaa la odhan jiray? Tacdaar buu reerku leeyahay. 3 months masaa guddi inta la sameeyo oo halkaa wax lagu sameeyo oo halkaa cid kale lama joogto, waa rag. Dumarkuna saas wuxuu karinaya hududud, waana beeshii hudheel baa imka la soo gelaya annagoo ah sudaankii guud gidaarada la soo taagay. War miyaydan dal lahayn? Ma Caynaba shirka ku qabataan? Ma Qurulugud ku qabataan? Ma Gar Adagtii nacasta ahayd ku qabataan ee munaafaqaddaa ku samayseen? Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Ya waa kuwa hadlay, laakiinse Suldaan Siciid waa suldaankii mukhbaaradda. Waa ninka hudheel Hargeysa kalaab masabadiisii siistay ee gadhisaa waday. Imkana wuxuu ku leeyahay Habar Jeclo sodii gadhisaa noqday iyo Oromo iyo Kristaan. Habar Jeclaa la soo gelgelayaa ka war ya.
Dhalinyarada oo isku yaacdayna anigoo salaamaya oo sharaf iyo wanaag siinay dhalinyarada oo isku yaacday.
Shir ay isugu yimaadeen dhalinyaro.
Wallaahi wabilaahi tallahi waa cajaayib, wallaahi wabilaahi tallahi waa cajaayib. Wallee Habar Jeclooy, wallee Habar Jeclooy, iminkaad soo toostoosisa yoomalkaaf. Xabaalaha ka soo gura, xabaalaha ka soo gura, xabaalaha ka soo gura. Wakaa ina Kaahin haddaydaan iska qaban waxba. Suldaan Cabdillaahi iyo Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Siciidow, waxba yaynaan cadadkeenna iyo degaankeenna beenu sheegin. Ina Kaahin iyo Yuhuud, mujrim iyo Yuhuuda iska qabataan mooyaane, hooyadeed bay ka tahay in wax idiin aslaaxaan. Anigu run baan idiin sheegay. Waxa kale oo dhami waa sahalo. Labadaa nin haddaa qabataan oo aa ka qabataan laba eeg, waa ina Kaahin, waa ninka doonaya Suldaan Maxamuud Guuleedow iyo Suldaan Cabdilaahiyow, labadiinaasay qusaysaa, iyo Suldaan ina Qodax ninka Cumar, saddexdaasay qusaysaa. Saddexda reeree dagaalka laga doonaya waa suldaanka guud ee Suldaan Cabdilaahi aan imika meelgaadh kaga sii hayo wakaa dhacaye, iyo suldaanka la yidhaahdo Suldaanina Qodax ee Cumar, iyo Suldaan Maxamuud Guuleed oo ah suldaanka Axmed Faarax. Saddexda reeree la gelinaya dagaalkana waa saddexdiinaa reer. Maxamuud Guuleed hadal, Maxamuud Guuleedow kala soo baxay wixii Axmed Faarax. Suldaan Cabdilaahiyow, wixii reer haddii Musaabakor ku maqli waayey, wixii reer Yoonisa kala soo bax. Waa simbalba oo nabad ugu baaq oo dharkayn burqun aan imikadaa dhismo. Wixii idinka maqan imikadaa ka wada hadla. Maxaynu beenta u sheegaynaa? Ma mujrim baa qabanaysa? Sow suntii Habara wal idin keeni mayso iyo bariiskii dhacay iyo xaytabooshkii iyo misirtii. Dabete odhan mayno haa Berbere hayaay Hargeysa waanu garab taaganay kumeeye Garxajis baleega. Garxajis caqli buu leeyahay, stupid maaha, stupid maaha. Hallow.
Hello, Sultan.
Haa.
Waad ku jirtaa soo ma?
Aaladii.
Mee waan arkaadoo ku jira. Suma wanaagsan horta, sabti wanaagsan.
Sabti wanaagsan, sabti warbaxeed.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta intaana Sultan bilaabin, waxaan lahaa un maaragtay Ilaahay dadkan Soomaali isfahansiiy, Ilaahay oo inta wax garanaysa maskaxda lana soo kicisa ee u hadlaanoo ray saxa ummadan kala qabta iyo dhibaatadan aynu ku jirno. Waad aragtay xaaladii Laascanood, iyaduna way isbedeshay oo tashuush fara badan ba xaggii de maaragtay maamulkii wax lagaga furay. Ilaahay Soomaaliha isku soo dhaweeyey, taasi waa ducada.
Waay, aamiin, aamiin.
Aamin, maasha Allah. Horta Sultan, point baan odhanayaayo. Waxaad tiri goordhaweed, waxaad tiri qaar baa rayaantii aan ku hadli jiray iga copyright gareeyay.
Haa, way sheeganaya, waad ogey wado.
Horta Sultan, anigu mid baan qabaayo. Anigu waxaan rumaysanahay Soomaalida waxa xaggaa dhigay waa laba wax. Waxa weeyaan, number one, waxay yaqaanaan waxa la yidhaaho plagiarism. Plagiarism iyo copyright waa isku mid. Marka aad imtixaan gelayso, haddaad ray amba wax tiraaho, waa inaad raacisaa qofkaasaa waxaa yidhi.
Opinionkaasaan ka soo qaatay qofka.
Nacam.
Fikradda ka dambaysaana waxa weeyaan, anigu berigii hore waxaan soo jirnay, inan baa beri wuxuu igu yidhi inan maaragtay Soomaaliya oo jaamacad ku jira, wuxuu igu yidhi, "Niyo, jaamacaddii waan dhacay."
Waay.
Waxaan ku idhi, "Niyo, maxaad ku dhacday?" Wuxuu yidhi, "Niyow, markaan jaamacaddii dhameeyey thesiskii qoray." Ase wuxuu yidhi, "Thesiskii baan wax badan copy gareeyey."
Waay.
Rayaal wuxuu yidhi, markaa aana anigu lahayn baan anigu inaan leeya iska dhigay.
Waa ka.
Wuxuu yidhi, thesiskaygun baa la geliyey software oo softwaretun baa tiri waa beenaala ninkan.
Wadaadeer wada waa soo noqonaya.
Waxaan ku yidhi, markaa waxaan ku yidhi, nima run bay sheegeen mise been? Wuxuu nin calaabudkuyaal run bay sheegeenoo waxa niyo been baan ka sheegay. Haye, mid baana ku khaldanaynoo hooyada iyo aabbahay midna iguma odhanba wax aada adigu lahayn ha sheeganin. Waxaan idhi taasina waa daw. Marka waxa weeyaan, anigu haddaan ka hadlo Suldaan, waa maalmo horena waan idhi oo in badan baan ku dhegaysanayay. Ninka aan pointidii maalintii ugu horreysay oo ilaa 6 years ago ahayd iyo ilaa maanta aan mar keliya isbedelin. Hadda qof waxaa bedela hawada, waxaa bedela environmentda, waxaa bedela maaragtay macal waxbuu passionate ka yahay, maaragtay qolo taageersanaya. Waxaa taa waxaanu leenahay qolaha qolooyinka Suldaan Dubad raygooda sheeganayso, inaadeer malihidin. Suldaan Dubad raygiisa waa la yaqaanaa, waa consistent, waa flow socda, sida cirka iyo dhulka ayay u kala duwan ayuu u cad yahay. Markaa taa horta taasaan ka odhan lahaa. Mid kalena waan ka hadlayaayoo Suldaan, waxaan ka hadlayaa niyow, mar haddii la yahay dad waaweyn oo muslin oo Soomaaliya, meeshii ay dhibaata ka jirto ummadda waa la kala qabtaa. Marka ilaa 10 sannadood, hadda waan u malaynaya inay 10 sannadood ahayd, waxaanu malqaynaa niyow, waxaanu malqaynaa meel la yidhaaha Ceelaf Weyn ayaa la isku laynayaa oo ay dadi ku dhimanayaan, maanta ku dhimanaysaa, colaad laga abuurayaa. Niyow, waxa weeyaan horta dhiig muslin in la caadaystaa waa dembi, waa wax xun, waa wax xun, waa wax xun. Waxa weeyaan waxaan u malaynayaa meeshaa Ceelaf Weyn dadkii waxay caadaysteen dhiigga islaamka, dhiigga bini'aadanka. Dhiigga bini'aadanku amba dhiigga islaamku waa wax aad u sarreeya, waa waxaan lagu degdegin, waa wax laga fiirsado. Macalgaalkaada dili karin, ugaadhaada haddaada cunayn aada dili karin. Xaggana waxa weeyaan waxaad marmar waxaad soconaysaa malaha dadkani waxay baranayaan sida toogashay isku baranayaan. Marka meeshaaniyow khalad badan baa ka socda oo waxa weeyaan dad islaamoo laiska dilayo maalinba waxaad malqaysaa 10 baa la dilay, 20 baa la dilay. Warniyow, maskax keena, waxaan aad samaynaysaan ma aha wax caadiye oo maxaan ku dhahay, intaas oo goor baad dhaarateen, intaasoo goor baad tiraaheen, maxaan ku idhahayey, waanu istaynaynaa, waanu heshiinay. Haddana kadib waxaad malqaysaa un, maxaan ku dhahayey, haa, iminkana waa la islaayay oo dad baa la kala dilay. Niyo taasi aniga Suldanow, aniga waxay ila eg tahay arrintaa Ceelaf Weyn. Waxaan u malaynayaa laba mid mid weeyaan. Niyo malaha dadkani aan waxaan is niyo malaha dadkani muslim maaha, waayo kutub baad gacan saartay, waxaad tiri waanu heshiinaynaa, In yar kadib haddana qof baad ilmo yaroo malaha geel la socda amba nin reemiya ayaad xabad iskaga dhufanaysaa. Warniyo dadkan maskaxdii way ka guurtay. Niyo meeshaas wallaahi dhibaato weyn baa ka socota. Ilaa Suldaan waa goor dhaweyd baan idhi ilaa 10 sannadood dad islaynaya oo wax alla waxay isku laynayaan. Macnaa haddaad istiraahid niyo bal labadaa nini ileen marka la dagaalamayo dagaalku wuxuu leeyahay coos, waa inaad garanayso waxaad u dagaalamayso. Marka wuxuu leeyahay waa talabaad, wuxuu leeyahay marka la heshiiyo treaty baa waxa la yidhahda waynu heshiinay.
Waa run.
Dad maanta heshiiye kutub gacan saaray oo yidhi waynu heshiinay, 2 cisho kadibna haddana sidii. Niyo meeshaa dadkan malaha maskaxdii way ka guurtay, anigoon aflagaadaynay.
Maya adeero, anaa taas anaa kuu saxaya.
Haye.
Haddaad imika magaalada Ingiriiskana adeer way kula joogaan, bal Sacad Yoonis iyo Boho nimanka layaa isdilaya isugu yeedh. Wax allaale waxay isku haystaan ma jirto. Waxa isku diraya ma taqaanaa? Rag baa isku diraya. Waxaa la doonayaa magaalada layaa Ceel Afweyn iyo eriyadeeda in lagu kala dareero oo Sacad Yoonisna xaggaa qabto, biciidaha kalena Gar Adag iyo oo ninkan baarlamaan ku-xigeenka maaragta Giire ninka la yidhaahdo iyo ninka lagoyna Gaafaadhi iyo niman badan oo biciida abaa wado. Waxa la doonayaa Ceel Afweyn waxa la dega niman la yidhaahdo Sacad Yoonis oo Habar Yoonisa, degme ay leeyihiin oo la yidhaha Gar Adag oo biciido khaliya ah. Waxaasaa dhiigga Habar Jeclo u qubanaya.
Suldaan, haye, mid aan taa ka idhaaho. Beryihii horeen dalka tegey, dalka aan tegi jiray ayaa waan dhegeysan jiray moogtay, waayo waxaan jiran jiray balniyo rayga horta intaada hadlin dadkan fahan xagga ay ka operate garaynayaan. Marka intaan soo fadhiistoon meeshaa aan maaragta soo fadhiisto ayaa waxaan dhegeysan jiray 6 hours. Dhac hadda dhegeyson. Marka waxbaa ii soo baxay, waxaa ii soo baxay nimankani ma marayaan derajada berigaa, dee waa berigaa, ma marayaan derajada siyaasadda loo baahan yahay. Siyaasaddu waxa weeyaan waa wax aad iyo aad u fudud. Waxa weeyaan un iminka dalkan aanu joognay Ingiriiska, Suldaan, ra'iisul wasaarihii waa Hindi, wasaaraddii maaliyaddu waa Hindi, meeyarkii London waa Hindi.
Waa run.
Laysma weydiiyo amba marka maaragtay raadiyowga laga hadlaya cidi kama hadso alla nin Hindiya.
Ma jirti.
Waxaa la weydiinayaa taxationkiibuu nagu kordhiyey, biyihiibuu nagu qaaday, dabadadada waxaasaa laga doodaa. Markaa waxaan eegay dadkeenaan u fiirsaday, waxaan arkay mid baan arkay, waxaan arkay inay ka hadlayaan hebel hebel baa inaloo magacaabay.
Maaragtay.
Markii dambe ayaa raygaygaan ku hadlay. Waxaan idhi, arniyow, wax ma ii sheegaa? Haa, kuwan maaragtay dowlad iyo wax ka shaqaan ku dhow siyaasadda ma taqaanin. Waayo nin siyaasadda ma aqoon, miyaad aqoon wasiir hebel inuu hebel lagu bedelay? Waxaan kuli waxa siyaasadda maaha.
Waa run.
Siyaasaddu waxa weeyaan dan haddii wax alla wax wasiira aan lagu siin, haye biyo lagu qodo, biyo lagu qodo. Haddii wax wasiira aan lagu siin, haye wadda lagu sameeyo. Haddii jaamacad lagu dhiso, haddii amnigaaga la ilaaliyo, that is waxay dowladdu tahay.
Waa taa.
Kuwii maaragtay dadka ku kaxaysan jiray wasiirahana loo magacaabay ayaanu tabtaa aad adiga imika qaar badan aad isku ay ku fahmi laayiin ayaanu isqabsanay. Waxaan ku yidhi, wareedhe, waxaad wadaan ma aha sheeka siyaasad, waxa weeyaan sheeka nin jeclaysi. Soo ma fahmi? Marka waxaa naga daaya dhedhedhedhe. Imika anigu mid baan ayaan dareemaa marmar inaan reerkayga aan ku yar guulaystay. Markaan keligay ahay, waxaan ka saaray.
Inay ku murmaan in maxaan ku idhaahay ha inay hebel baa inoo wasiiriyo wax sidaa ah. Iyo yar baan suldaan shubanayaa yarsu sawdhe. Marka milcamale
Sax.
In wax yar iyo wax lagu magacaabo.
Waa run.
Waxa weeyaan rayga siyaasigu inuu isku kiindiri karana waa dembi.
Waa run.
Wixii doonaha loo magacaabo.
Waa run.
Adigu waxaa tahay qof bila'aadana oo maskaxdii Ilaahay u buuxiyey, oo bal Ilaahay baan kugu dhaariye suldaan labadeenu.